Hooyaday dadka waxa weeyaan ee dahabka iibiye weeyaan.
Maasha Allah, waa bis.
Soo mararka qaar marka mararka qaar mar Dubai bay aadaysaa, mar Maraykanka, mar duruucdii dahab iyo waxaas iibisaa. Soo marka ugu dambeysa hadda waxay igu tiri mar umana xayeysiiye, waa ogtahay, no?
Laa ilaa ba, maxaa ugu xayeysiin weyse?
Hadda ka hora dahab ka xaday. Ilaahay wejigayguma kalsoona wallahi. Hadda ka hora dahab ka xada iibiye.
Allah baay, Allah baay.
Wixii ka dambeeyey hooyo aa kuu xayeysiiye xataa waa ka gari lahay. Hooyo dad badan ay TikTok igu xiranay aa kuu xayeysiiyo saskii ay ka qaaday ma rabto.
Maxaa u Xayeysiiye ha ka xadine.
Wallahi way diidaysaa, wallahi alcadiim. Waaba guriga markaa gurigeeda markaa imaanaya albaabada dhan way xiratahay, sanduuqii beauty caskeeda.
Allah yo, ma qosli kariye. Waxay dhahaa hadda ka horaa ka xado kulaha.
Ha, may, hadda ka hor aa ka xaday, waa ka bacdina waa soo iibiyey. Hadda lamana ogaano, walaalkii baa lagu dilay. Mid yaroo waalid baa gurigii noo joogay, asaa lagu dilay. Mid yaroo saq dhexo baxo, ciyaalka xaafadda oo ciyaal suuq baa noo jooga, mogtahay? Asigii baa lagu dilay oo lagu caayo ilaa awoowe iyo aabo lagu dacweeyey.
Adiga waa lagu
Reerkii markay isku lee xagee layga ogaaday, xagee layga ogaaday? Reerku markay isku dhammaadeen baa waxaa la arkayaa tii yareedoo timaha rifrifrinado ayaantan bilowday inay labisato. Waa labisana, waa socdaa, gurigaan ka baxaa, waa soo galaa. Kabacdiya dareemeen dahabkiinu anigu igu maqan yahay, ilaan kaba yaroo dhaadheer iyo waxbaa soo yara iibsaday, iska fahmay.
Horta anigu hooyo ma xadin, ma xadin, laakiin aabbahay sodohdiisa hadda ka hor xada.
Sodohdiisa?
Aabahay sodohdiisa, macnaha ilmo kale aniga ila dhashay oo kale aabba aan nahay.
Okay, aabbaha naagtiisa kalaa ka wadaa dee, sodohdiisa dhihi.
Aabahay sodohdiis, macnaha naagtiisa kale hooyadiis, hooyadeed.
Naagtiisa kale hooyadiis, ha.
Ayadaa ah hadda ka hor xaday. Maxaa ka xada mataqaanaa?
Maxaa ka hadday?
Waa yaraa. Oday waa ii geysay.
Maxaa ka hadday? Sheeg, alhoogay hadday ku duwaya.
Waxay samaysay doorooyin badan ay lahayd.
Ugu dhiibto waa lagu leeyahay, dukaankaaga xiran yahay.
Doorooyin badan ay lahayd. Inta mud aa saaraysid aniga maa gelin inta qoftaan saara.
Qalbi saafi weeyaan. Dukaankaaga ma xiran yahay bay leed, ma ogine dukaankaaga galaysa.
Dukaankayga iyo dukaanka gabdhihii meesha waay, saaloon iyo dukaan waaye, waxaa ma arkin waa lahayd gabdhihii meesha jooga.
Okay.
Qofta maclimada cilaanka waaye, waana in adeertaa.
Maasha Allah, soo dhawow qurux badan ee qalbi. Qof baa raba inuu badbaadiyo, dad baa run moodaya kaftanka. Dee walaal, anigu waalidkayga waan xadi jiray, been ma sheegi kariyo.
Wallahi Waa xadi jirna. Xadi jirna. So waxaa Waxaa dhacday aayo inay dhegeysataa ka baqa, laakiin ma dhegeysan karta hadda, way weynatay, dugsiileey iska noqota aayo.
Waa xadi jiray wallahi. Haadi ma ku fahmaysa tartiib.
Way dugsiileeyba noqotabo.
Maasha Allah, maxaa ka xaday markii sheeg?
Waxay samaysay doorooyin badan ay lahayd, anigana dugsiileey ah, dugsiyaa dhigan jiray. Soo dugsiga markaa kasoo baxay baa waxaa arkay maamadii doorooyinka, marka ukuma badana doorooyinka lagu fariisiyaa.
Sax.
Intay maqnayd oy banaanka ku maqnayd, ukumihii iyo dooradiiba intaa qaataan suuqa la aaday.
Alla hoogayaysa u iibisid.
Meelaa fariistay horta dooradii soo iibiyey. Dooradii markaa soo iibiyey, ukumihiina halhala soo iibsay. 5000, 5000 oo Soomaaliya dadku gadaan ukumaha. Ani laakiin waxaa gadaya laba laba kunaaba gadaya, xaraash iyo xoolo jooga, ma fahamtay?
Xaraash waa bogsiinaysa dee.
Wixii anoo wata lacagtii anoo wata, islaanta iga hortimi, maamadii oo marka lo iyo lo aa noo joogtay, anaka lo-da gurigeena caano freesha laga cabi jira, lo aa joogtay. So maamadii oo lo-da qashin qashinay suuqa uga soo qaada, sida cambaha la naci iyo waxaas iyo, ma fahamtay?
Sax.
Maamadii lacagteeda anoo wata iga hortimi.
Haye.
Marka maamada dadka fiiriye ma ahan, dadka hoos fiiriye waaye, ma fahamtay?
Haye.
Way igu istaagtay, lugta iiga istaagtay, luuq yaraa iskaga hor imaanay, lugtay saas iiga istaagtay. Markaasay waxay igu tiri, "Ima fiiriniya aayo, raalli noqoyaa, qof kale ii malaysaa."
Haye.
Soo aniga
Haddana suuqa dee laguguma ogeen, suuqina laguguma ogeen.
Marka nimada iigu darnay taasi ee mar dambe wax maxaan idhi dhaafaa ku iri.
Haye. Ma lagugu ogaaday marka doorada waa laga weynaya?
Malay ogaanin, ilaa hadda malay ogaanin.
Way dhuntay adaa.
Waa dhunta.
Ha, maya, hadda adaa iga sheedaansan marka walaalo anuu daacad.
Adiga i daawanayo, intaa yareed falkii ugu xumaa ee xatooynimo ee aad samaysay miday ahayd? Commentiga hoose ee sectionka waa idin furan yahay. Waxaad nagula wadaagtaa xatooyadii intaad yareed iyo weliba intaad soo qaangaartay, adoo nin weyn ah mise adoo qof weyn oo gabar weyn ah Aad samaysay bal nala wadaag. Calaa kulli xaal, muuqaalkan maanta waxaan usoo qaatay in caruurnimadaadii qayb kamid a aan ku xasuusiyey. Sidoo kale Malyuun Maanka iyo arrintii ku saabsaneed Sharma Boy furitaankooda, iyaga laftirkooda inaan wax ka tataabto ayaan doonayaa, maadaama muuqaal hore aan kasoo gudbiyey oo dadka inta badan ay su-aale iga soo weydiiyeen oo ay dhaheen, "War arrintan dib ugu laabta, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka kala tegi maayaan." Caddaymo kale ayaan rabaa halkan inaan idin soo saaro, balse marka hore waxaan ku hormarayaa inaan dib waxyar idin xasuusiyo waqtigii caruurnimadkaagii mise waqtigii caruurnimada, inaan waxyar kaa weydiiyo dhacdadii ugu foosha xumeed ee abid kugu dhacday. Ha noqoto inaad wax xaddo, ha noqoto inaad faduul nooc kale aad samayso, maxay ahayd haddaba? Marka bal commentiga nagula wadaag. Aniga waxaan doonayaa inaan qasiyar ka sheekeeyo, maadaama gabdhaha ay ka sheekeeyeen wax reality oo run ah. Laakiin Soomaalida maalmahan dambe markii wax kaftan iyo reality wax laga sheekeynayo, kuwa qaara waxay u qaataan, kuwa yani ciyaalka reer gobolka waxay u qaataan wixii yani waxaa waye in la isdilaya camal ay ka dhigaan. Ma aha sheekada saas maaha. Wixii reality oo run ah oo weliba caruurnimadkaada kugu dhacay, ilaan waxaa weeye sabi baad ahayd, maadan lahayn wax dembi ah, caruur baad iska ahayd waaga ayada ah. Wixii aad samaysay oo faamilkaaga gudihiisana ah, saan culamada ka maqalna qaar ka midna waxay tahay, waalidkaaga waxaad ka xado xatooyinimo ma aha, waxaad siisana sadaqa kuma aha. Waa sida saxda, soo saas mayn sida saxda kulley ani aan naqaane. Calaa kulli xaal, aniga hadda kahor waxa igu dhacaa waxay ahayd, waxaan joogay, saan filaayo, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaa dhacda hadda ka hor aniga, laakiin falka asagaa ma sameyn. Waxaa dhacday in adeerkaya la joogay in lacag 400 oo shilin oo adig gaarayso ugu yaraan, aan ugu badnaan aan dhehe qiyaas aan haddaa celceliyo, $3 ilaa $4 gaarayso oo dollar ahaan, ayaa intii meel la dhigay ayaa jiir intuu qaatay ayuu macnaha waxaa weeye uu yani meel god ah la galay. Markaasaa 4 beri, 5 beri anaa reerkii cuntaa la ii diiday. Waxaa la dhahay, "Waa inaad keentaa lacagta ayada ah, haddii kaloo ahayn waxaa weye reerka waxba kama cunays. Lacagta ayada waa inaad keentaa, haddii kaloo ahayn reerka waxba kama cunays." 4 beri ayaa macnaha waxaa weeye aan reero dadow iyo dhalinyaro kale aan wax la cunay. Maalintii dambe ayaa xaqa Ilaahay soo dilaaciyo. Lacagtii waxaa la arkay meesha waxaa weye jiir intuu kasoo taagay oo meesha yani saas ku dul saaran oo uu gooyaha ka cunay. Markii lasoo qaado waxaa la arkaybo in meesha waxa ku jiray ay ahaydba lacagtii 400ta oo isku duubneed oo reerkii waxaa weye markaa ayada ah ay lahaayeen. Markii dambe waxaa la ogaaday in aan qof tuug ahayn. Wixii ka dambeeyey anaa wax xadi jiray oo waayo sababtaa waa lii aaminay. Intaa wixii kasii dambeeyey waxaan ahaa nin yani haddi waxaa weeye reerkii oo dhan haddii wax walba la samey in la dhaho, "Ma sameyn ninkan asaga ah oo ninkan aarka waxma sameyn, laga leexdo." Calaa kulli xaal, waxaan raacina waxay tahay Malyuun Maanka in sheekadeedii dadka badan ay weydiinayeen. Malyuun Maanka ayadaa sheegtay muuqaal hore aad kula wadaagay inay u baahan tahay xitaa laftirkeeda in nolol cusub inay samaysato, inay yani waxaa weeye ay ninka Sharma Boy ahaa aysan waxba isku haynin, maadaama hees maalin dhowt uu soo qaaday. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka inaysan kala tegin, laakiin anaa idin xaqiijinayo, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka dee aan no longer, yani waxaa weye dad hadeertaan wada nool oo weliba haddana partners ah. Saacadan laga bilaabo isku ag arki maysaan. Haddii wixii ka dambeeyo hadda isku aragtaan mise yani Malyuun Maanka iyo cunugiisa sa ugu imaado, waa laga yaabaa in hadde muuqaal wax isla sameeyaan, laakiin labadu xitaa way kala guureen sida hadeertaan xogaha rasmiga ee hadeertaan ina soo gaaraya. Wixii muuqaalka kasoo kordha idin la socodsiin doonaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.